Haa, horta isagaan daawanayay. Istaahilna waxyaalo badan bay sheegtay. Waxay tiri maalin dhow intuu idiin soo noqdo Soomaalaay buu diinta idinku soo gaban doonaa oo sheekh iskaga kindhigi doonaa. Waa runteed. Xalay markuu soo galay ninkii waa nawacdiyey. Wuxuu yidhi markii la weydiiyey, la yidhi, "War gabadha ma dishay? War gabadha ma jiiday? War adigii ma usii watay?" Mindi buuna igelinayna ma dhihin Istaahil. Hadalka yaan la isku qasin Soomaaliya. Waxay tidhi markuu isoo jiiday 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 ee uu xagga madbaxa u cararay, markaasaan isiri bay tiri, waayo albaabkan qabtay bay tiri, gacanta ku qabtay. Markaasuu dhinacaa madbaxa u cararay, saan isiri bay tiri, amuu mindi soo qaadan rabaa. Aa is iri, waa is idhi, waan is idhi, waa soo qaatay, waa kala duwanti la socda. Waan is iri bay tiri, banaankii bay usoo booday, albaabkana dushaan kaga quflay bay tiri. Halkaasaa askarta la iga yeedhay. Midhaas waa inoo midhaasoo arrinkaas may dhihin, yaan been laga sheegin. Markaa waxa kale oo meesha aniga iiga soo baxday waxa weeye, horta inankii waa na wacdiyey. Wuxuu yidhi markii la yidhi, "War gabadha ma dishay?" "Waan dilayna ma odhan, ma dilinna ma odhan." Ee wuxuu yidhi, waxa gurigayga ka socda diinta Islaamku waxay faraysaa inaanan, oo Ilaahay yidhi inaanan anigu gurigayga ka sheekayn.
Haa, saas buu yidhi.
Haa, qodobkan lama dul istaagano. Guraceel iyo namaba lii caati waxba meesha waa saarnaayeen. Inay ku yidhaahda liigooni baan ka wadaa, meeshay saarnaayeen, inay ku yidhahda ahayd, "War heedhe, gabadhan shan jeer baad furtay oo dee sinadaba Ilaahay waa diidayey oo sinadaba adigan ku jooga walaale, inaader waxan kalena annaga noo sheegin, gabadha ma dishay annaga noo may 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 may," buu yidhi. "Anigu waxaan ahay dhaqan reer baryaan lay," buu yidhi. Sharaf iyo ciisida igu sii dambeysay. Gurigayga walaal anigu kama sheekeeyo dadka, laakiin isla waa la xidhayaa, noloshuu ka dhacayaa, waa tabnikada. Anigu nolosha kama dhacayo, Ilaahay wuxuu ii qoray ayaa ii qornaanaya. Horta halkaas wacdi gam ku siiyey, cadowgaaga u noolo baa layidhi. Taa waxaa inoo dheer intuu hafkaa iyo balafka yidhi, wuxuu yidhi maxaa la yidhahdaa, wax waa dhaceen, laakiin say wax u dhaceen ma i sheegin Istaahil. Haddaad doonaysa inaad qadayso walaalay, aniga ha igu qadaynin. Warkaasna waa warcadoo kale oo dhinac kalaa, ma dilinta ma aha. Haddii kale waxaan sheegayaa, waa sida kusii socotid wey, waxaan sheegayaa markaynu baska soo wada saarnayn waxaad igu tidhi adu hawshaa ka hor ayaan sheegayaa. Markaa ha igu soo degdegin walaal weeyaan oo toos ha igu soo degdegin. Waxaan odhanayaa maadaamaan igu soo degdegaysoon ku arko baska waxaad iigu sheegaysaan sheegaya, laakiin anigu gabadh walaashaya oo doonaysa inay qadayso ka hor istaagi maayo. Qadayn, laakiin aniga ha igu qadayn walaal. Halkaasuu ka tuuray. Halkaa markuu ka tuuray, inantii Istaahil ahayd horta waa hadashay iyadu. Markan ay ooyeysa, iyaduna ooyeysa, leedahay, "Alla waan ka naxayaa." Taasi ma noqon karto inay weli ka naxaysa ma aha. Waxaa jira wax la yidhahdo Stockholm syndrome, oo dadka marka domestic violence lagu sameeyo jacayl bay u qaadaan qofkan, oo waaba cadaymaha ugu waaweyn ee loogu yaqaano gabdhaha la dilo ee nimankoodu dilaan ma ka tagaan, ama god bay ka galaanoo dhimashay kaga tagaan. Haddii kale mar allaaliya marka uu soo dilo guilty bay dareemaysaa, halkee la geeyey, halkee lagu soo tuuray, alla gaaladii kaxaysatay, alla. Markaas waxay leedahay, "Rashta eeg, anigana saasaa ii dashay, adigana maanta meelaad joogto ma garanayo," ayay leedahay. Labadeennaba wayna dhibaataysay, dhibaatayna labadeenna wayna soo saartay.
Shaashada garaaca guys, shaashada garaaca.
Isagiina waa ka walwalaysaa, la soco. Taasi markaa caddayn waxay u tahay domestic violence-ka. Ninkani wax weyn kuma dhufan waa ay dhihi kartaan oo calishaan ma buus buusin oo sidee maaragtay saa uma dilinay, laakiin wax waa kusoo tuurtuuray walaal, ma fahanti? Haddii goos laga soo saaray maalintii ka horreysay, haddaan laga soo saarinba, wax waa kusoo tuurtuuray, waayo wejigeedan inankan wax waa gaadhsiiyey. Hadday doonto dharbaaxa yaroo canjarafa ah ku dhuftee, haddii la riixa xataa Istaahil waad garanaysay, ma garanaysaa, suxulka lagu riixa xataa waa dishay bay dhihi jirtay mogta.
Fiiri he, fiiri, waxaa kuu sheegaa. Wejigan dhinaca ka bararsan Istaahil, madaxa korana daqar way ku lahayd weligeed, soo moogid?
Daqarka maya, waxay ku lahayd kasii baaba'aya, laakiin kuusnitaanka walaal kumay lahayn, ma fahantay? Hadalkeedana Istaahil wallahi waa consistent weeyaan, laakiin meeshan waxaa ka socotay isagu wuxuu yidhi boolis baa warqadii soo siiyey. Warqadaas waxaa lagu yidhi yaan Istaahil gurigaaga kaa imanay, Istaahil gurigaaga yaan mar dambe kaa imanay, kala fogaadaa la yidhi. Okay, kala fogaada maadaama lagu yidhi, warqadaana waa la isoo sii u yidhi, haddaynu TikTok baynu joognaa, aynu mar labaad iyagii wada joogo isku aragno, soo annagu ma qaraaci karna booliska.
Okay, waxaa kuu sheegayaa Asma, meeshaasa point kaa siinaya. Rashka waa la xirayba. Kadibna warqadaa la soo siiyey, waxaa lagu dhahay kala fogaada oo mar dambe mataqaanaaye iskuma kin ag arki karo, haddii kaleeto waxaa waaye xabsiga oo iftiinka lagaa qarinaya lagu dhaadhicina, saasaa la dhahayba. Rashka xalay wuu soo galay live, ileen arrintii booliisay gaarta, soo maaha? Yaa TikTokina waxaa kuugu dhex jirta inaa gabadhan dishay, soo maaha? Fiiriya, muu dhaho, fiiri, waxa gar Ilaahay taqaanaa, dhegeyso, muu intuu soo gala dhaho Soomaaliyay.
Anigii Istaahil, okay, waa isla soco jirnay, waa isku dhacnay, gacanka hadal yar iyo wax yar yar baa dhacay. Booliis baa meesha soo galay. Aniga gabadha mar damben iskuma kaana ag arki karo, saasaa ani ayada ku kala dhammaanay. Haadaa wasalaam, isfahan waaya meesha ka dhacay, because nin iyo naag isdilaan labadooda uguma horreynin. Fiiriya, naag isdilaan labadooda uguma horreynin. Dhegaysa, haddayse waxa baraanka aanu lisla wadin, waxa kuu sheegaya, waxaad tirahday warqadaa la soo siiyey oo mataqaanaa isheeg kala fogaada oo la dhahayo. Haddiiba kala fogaada la dhahayba, waayo uu leeyahay oo usii daadaansanaya oo haddaa iga leexo weysid wixii baskan sii sheegaya, because qofka fogaa lagu dhahay oo booliis warqad kuu soo jaray, mataqaanaa inaa mataqaanaa sii dabageshid ama hadal aa kasii sheesheegtid waa mamnuucba.
Haddaba intaasoo keliya maaha, laablaxawsina waa sameeyey. Sug, haddaba halka anaa kuu fahansiinayey. Laablaxawsina waa diray ninku oo wuxuu yidhi: haddii maanta aniga lay xidho oy maanta aniga dhibaata i soo gaadho, inaan waxaan ahay hooyadii biila, adigaan xataa ku biilaayo, xaaskayga waa laablaxawsi, adigaan walaal kuu ahay, adaan garab kuu ahaa, waxaan wax kaa soo caawiyey waad ogeyd, buurtaan kaala soo baxay aan ku xambaaray waad ogeyd, dhibkaan kuu soo marayn laabta kuu garaacday waad ogeyd, dadkaagoo ku soo qarxiyey baan anigu laabta kuu tunto waad ogeyd. Anigu waxaasoo dhibaato anoo kuu soo maray, maanta inaad halkaa ila marto oo aad dhibkaa i gaadhsiiso. Halkaasuu ka tuuray taa laftirkeeda oo taa dardaarwelin baa la yidhahdaa af Soomaaliga. Dardaarwelinta waxaa la doonayaa Haa, inaan ku leefleefo Istaahilayo, caseka drop gare aan ku idhaahdo.
Intaa kaarka xoqdaba.
Kiiska drop garee. Mid baan idiin sheegaya markaa, shuruucda ama ha lagu dilo, ma ilmaha ka dhexeeya Istaahil kama dhexeeyo ilmo. Hadday ilmo ka dhexeeyaan, way iman lahaayeen dowladdu, waxay dhihi lahayen ilmahana risk ku jira, labadan waali waa laba islaynaya, ilmaha la qaadan lahaa. Maadaamaana ilma meeshii ayna ku jirin, laba qof oo adult yihiin oo qaangaadha meesha ma aragtaa oo jacayl iyo muxuba ay yihiin, kiis dowladi kama gudbin karto without a victim. Victim la'aantii kiis inta la gudbiyo, qofka victimkii hadduu yidhahdo "I dropped it," they drop the case, walaal.
Xaladii horaa kuu sheega ani.
Ma fahantay? Iyadu inay drop garaynaysana shaka kama jiro oo sababtan uu beer la xawsanayo saasaan kuu ahaa.
Xaladii hore maxaa dhahayay?
Qumayo soo qabo.
Xalaynan ku dhahay.
Qumayo soo qabo, soo qabo qumayo.
Ha, xaladii horan dhehe.
Waa beerlaxawsanayay.
Asma, adiga waxaa rumaysanaysaa, you believe that ninka inuu dilay
Dhegaysta. Markaa sababta aniga beerlaxawsigiisa markaan arkay ninkan, dhegaysta, markaan arkay beerlaxawsigiisa markaan arkay baa waxaan aaminay inuu Istaahil kusoo noqonayo, beerlaxawsanayo. He want her to drop the case, caseka inay drop garaysuu rabaa. Haddana wuxuu u tilmaamayay, weligay ma arkin siduu ugu maaragtay, saasaan kuugu qabtay, waxaan kuu sameeyey, walaaladaasoo kusoo qarxiyey baan anigu laabta kuu qaraacday, anigu kii waxaa kuu sameeyey baan faan uu isagu isfaaninayo ayuu madaxa naga qaaday. Intaan halkaa maray baa waxaan idhi: "Iska daa, iska daa adiga xadhitaane, sharcigaygaan u baay weynayaa." Intaan idhi: "Waniga gidaarada kuu jiiday, soo nigii halkaa intaan kaaga soo maray nayaa halkaa kuu soo maray." Arrimahaasoo dhan buu beerlaxawsanay, waana dhegaysanaysa qolka, iyaduna ka dhegaysanayso, GP-geedii ku dhegaysanaysay. Markaasaa qof baa usoo koray oo wuxuu ku leeyahay: "Ninka inaad xidho weeye." Markaasay leedahay: "May, may, may, dacwe, may, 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 may." Boolisku iyaga arkeen dhiigga maaha? Ah, iyaga arkeen maaha. Markaa gabadhani ninkan caseka inay drop garaysuu dhulka iskugu dhigdhigaya hadda.
Hadda Soomaalin kuma jirno. Xalay liveka ii furnaa maxaan dhehe? Wuu xiran yahay, wuu soo baxaa, maxkamada loo soo tuuraya, and then wuxuu dhihi doonaa wejigu ka diyaarsanaa, kadibna kiiska lagu soo oogiyey waxa dhan haddii ayada cafiso meeshaasaa looga masaxaya, waana isku laabanayaan. Waa hadday run tahay waa ay sheegtay.
Absolutely. Taasina xalay toolo caddayn bay u ahayd inuu yidhi gurigayga, xaaskayga waxa ka dhex dhacay iyaan aniga Soomaali waxay igu haystaan gabadhan aan wadwateen jijiidanaya buu yidhi. Marka wuxuu sheegay gurigiisa iyo xaaskiisa inaanu ka hadlaynin, arrimihiisa uuna ka hadlaynin, gabadhanna uu sasabanayo dee gabadha maarata xaalkeedii halkeeda marinayo. Laakiin Istaahil walaal, waxani ma u dambaa? Rashkase ma u dambaa? Adigu eeg, labada qodob waynaynu istaagnaa, bini aadan baynu nahay. Labadan qof waa laba qof oo Soomaaliyeed oo ehelkeena. Maadaama aan dadka qaarkood baa moodaya qofka markuu domestic violence sameeyo in la dilayo. Labada qof guri hadday ku wada nool yihiin baa gabadha la kaxeeya oo meel safe la geeyaa, ama wiilka la qaadayo meel laga qariya address kolba kii domestic wada maha ka kale. Labadan qof laba qof oo guri ku wada nool ma aha. Maadaamaynay ahayn, inankan warqad baa laga qoraya, xataa boostada lagugu soo diraya, 2 weeks later orado tag baa laleeyahay, afkana waa looga sheegaya, danahana halkaasaa laga wadanaya. Annaga Yurub ma jiraan jeelkan inta xarraf qofka la siiyo la xidhayo uu iska xidhnaanayo, ma jiraan walaal waxaas. Laakiin runta meesha talle waxa weyn, Istaahil walaal waa vulnerable adult, ama been isku sheega ama ha isku sheegina, waa baahiyaha gaarka adult ah weeyaan. Ma fahanta? Caawimaad saayiday u baahan tahay. Inankanina iyadoo wax ma dhaamo walaal. Haddii markaa labadan qof aan la kala fogeynin, toxic relationship bay hadda ku jiraan. Waa jiid aan ku jiide, waa taleefonkayga ma qaban, qaban, waa xalada, waa ku dilay, waa ku riiday, waa boorsada isii kuma siinayo, baxanta u bax ama baxaysid, banaanka istaag ma bax. Hawshaasaa lagu jira. Haddii aan la samaynin, labadooda qof meydaa ka kaci doona, meesha ka bixi doona.
Yes, fiiri.
Midna jeel buu forever geli doonaa.
Marka haddii Soomaali la yahay oo laga naxayo, tol la yahay oo labadan qof laga naxayo, walaalayaal, labadan qof sidii loo kala geyn lahaa, falowgooda ha la qabto, inankuna ha la qabto, waayo inanka laftirkiisa mustaqbal buu leeyahay. Mustaqbalkiisa iyo danihiisiba isaga laftirkiisa maaragta ay ka beeloobay. Wayna sheegtay, waxay tiri haddii aniga waan kaa tegayaa ay tiraada xataa, bay tiri, hadda ka hor fiideogii baan hayaa oon soo dejisaday, tiri, fiideogaad igu lahayd bay tiri, taleefonku waa ii buuxaa ee fiideoda ka duubatay waa ii buuxa aad lahayd baan hayaa. Maada waxaan odhanayaa ninkan markuu i dili jiray la joogi jirayna waxaan kula joogi jiray taleefonka ii buuxa ayuu igu yidhi oo blackmailing buu igu haystay baan odhanaya, bay tiri.
Innaa lillaahi wa
Calculationka intaa la eg eg soo labadan qofi aakhira iska xidhayaan, walaal.
Wallaahi billaahi, labadan qof maalmihii kow ee waxa wadeen ani dhah labadaa may aakhir iska xiraan.
Hadduu naag dilo and waa lagu qabanayahay, gudaha lagu gelinaya, arrested baa lagu sameynayahay, ma lagu sii daynaya until after couple days. Ma fahante? After couple days aa lagu sii daynaya, 48 hours, 3 days, 4 days aa lagu haysanaya. Ma fahante? Marka lagu sii dayona waxaa court baa lagu diraya straight away. Ma fahante? Maxkamada lagu dirayahay, straight to court waaye. Ma fahante? Marka aniga waan ogyahay sheekadan waa fuusto waaye. And Allahu aclam, Ilaahay baa og, kaas aniga ma ku dabajin kara, laakiin waxaan maqle shalay xataa livekayga waa la imi, waxaa la yiri naagtan Istaahi waxaa lagu qabtay video, waxaa lagu qabtay isaga oo nin iyo wiilkii oo tataabanaysa. Allahu aclam, aniga ma og kaas inuu run yahay, inuu been uu yahay, I don't know. Laakiin iyada afkeeda ka tiri chocolate siin jira, chocolate baan siin jira wiilkaas iyo waxaasiyo, iyada afkeeda ka tiri. Ma fahante? Marka meeshan xalis xun baa lagu jira.
Okay.
Ma fahantay?
Intaas ma siinin ani haddaba aa war ini siiyo xanta cusub oo isoo gaartay. Horta saa u wareersantiina ani u wareersanahay, laakiin meesha wax waa ka dhaceen. Maxaa la dhahaa, ii sheeg, xanta isoo gaartay Rashka inuu xalay soo baxay. Fiiriya, in ana xataa been lii dhiibayo waa laga yaabaa. Rashka xalay wuu soo baxay aa liigu dhahay. Okay, Rashka xalay wuu soo baxay. Okay, dhib ma laha. Live wuu soo galay. Markuu live soo galay wuxuu yidhi aniga gabadhaa ma dilin, qofaa dilina ma jirto. Haddii la xira maanta inuu soo bixi ahayd, saakadan inuu soo bixi ahayd, because shalay Axaday ahayd. Maxaa la dhahaaye, ii sheeg, tii ka horreysana Sabtiyay ahayd. Aniga gabar ma dilin uu dhahay, soo sax maaha, mana xirnayn ereygaas, ma xirnayn. Aniga runa u fahmi karaaba. Dilowga kuu soo haray, dilowga laftarkiisa ana shaki iiga jiraa. Haddabay dhegeysta, dilowga laftarkiisa aaba shaki iiga jiraaba. Dad badan oo dhahaya arkay meel ma madoobo, original waaye, san waaye, ha war qofka ama ha madoobaado ama ha caddaado, meeshii lagu dhufto madoobaada yeelanaya. Waxa arkayo oo madoobaadna ma jirto. Ma fahanteen? Wax madoobaada oo la arkayo ma jirto. Warkan isku soo duuduub, ninkan hadduusan gabadhaas asaga dilin, hadduu beeninayo, yani uu dhahayo aniga ma dilin, oo booliis iyo waxa dhan ay arrinta ay gaartay, yaa waay cidda kaleeto uu iska gadgadayo, uu ka cabsoonaya hadday arrinta booliis og tahay? Waayo anaga intuu noo soo hor fadhiisto uu dhihi la'yahay aniga ma dilin naagtan, waa iga been abuuraysaa. Fiir, haddaa lisla ogeynin waxaan, haddaa waxaan lisla ogeyn, aniga ma dilin naagtan, waa iga been abuuraysaa, waxaan baa ku dhacay ama waxaana isku samaysay, waayo anaga nugu qanci la'ya uusan u sheegaynin? Ma isweydiisan taas sababa uu dhihi la'yahay? Waa la soo galay, aliba private yaa lii weydiinaya. Privateka qarsoon maxaa waaye? Tell me, privateka qarsoon, private kaloo qarsoon ma jiro. Already waa lii dilaa lagu dheh. Haye, wuu i dilay, booliisa xire. Adina waxaa lagaa raba intaa soo geshid inaad dhahdid booliiska way i xireen, wadani way soo daayeen, naagtan beena iga sheegaysaa, aniga ma aanan dilin, goos bay iska soo bixisay ama jaranjar bay ka soo dhacday ama gacana iiga dhacday ama saas wax la inaa noo sheegtid. Wax ma la sheegaayo, malay xirinaa la leeyahay, naag ma dilin. Qofta asaga la joogtay oo 24 hours ku dhaxanjo isku ahaayeen oo meel walba isku raacayeen, you don't know. Marka haddaa isla ogeyn, anaga ciyaal manin moogta, ma ogid soo maaha waxa ku dhacay? Waxa ku dhacay maba ogidba, waxa wejiga ka barariyey ma ogid. Haddaa adiga dilin.
Ma ogtid, ma ogid me waxa wejiga ka barariyey?
Farta and qofka iliga marka laga soo saaro, aniga waa laga soo saaraya and gooska xaggaas ka xagga and horta wejiga wuu bararsada, dhinaca kale wuu ku bararsanaya, khasab waa kaas. Dhareerka xataa waad keenaysaa. Ma la hadli karo si fiican, afka si fiican lama furi karo, ma fahantay? Dhiigana wuu kugu soconayahay. The first time marka lagaa saaro meesha, dhiig badan baa kaa soo baxaya, ma fahantay? Waxaa lagu dhahay cunto, cunto waxaad cuntaa soft cunto, biyo, ma fahantay?
Gaasho garaaca, guys.
Waxaa lagu dhahay soupka cab. Idinka ma arkin gabarta marka life ku jirta waxay cabaysaa, waxay cunaysaa yogurt. Istaahil gormaad ku aragtin iyadoo gaajoonaysa yogurt cunaysa? Yogurt bay cunaysaba, ma fahantay? Marka waxaan waa fuusto waaye, waana dadka way arki doonaan, they will see. Aniga TikTok waxaan ka
Aniga aniga markuu live-ka xalay soo galay ayaaba wax badan ii caddaadeenba. Markaasaaba aaminayba inay fuusto tahayba. Markaasaa aaminay inay wax walba isla og yihiin. Wax orod orod mataqaanaaye, waa orod, shaqa tag, noo soo shaqay, bax hotelkaas ijaara orod. Waayo Barlin uga tagi la'da hadduu ninka dilay? Qofka ilaa meesha lagu xumeeyo oo xanuun badan lagu geysto, wuu ka ordaa, wuu ka cararaa. Meesheed waayo ugu laaba la'day?
Of course.
Kartaa sababta meesheed ugu laaba la'day?
Waa fusto waaye. Waxaa la qarinayahay wiilka casekiisii waaye. Waa Soomaali, waa new drama ba la siiye ina la ilaawisiyo wiilkii casekeeda. Waanaad arki doonta bir Ramadaana soo socota, wallaahi ubillahi taala, waxaan waa fusto waaye.
Laakiin wejiga abaayo Wejiga ay Soomaali ka raadsanayaan maxaa waaye? Haddii wiilka lagu dacweeyey ooba arrinta booliis gaartay, ya maxay tahay? Soomaali maxay u qaban karaan haddii weji ka raadsanayaan, haddii arrinta marba booliis gaartay?
Maya, waxay rabtaa inaan laga hadlinba, ma fahante? Arrintan social media inaan laga hadlin taasay diidanaysaa. Waxay diidanaysaa inaan la dhaho naha wiil yaraa rabta inaad kufsatid, waxaasay diidanaysaa. Naagta way aqli badan tahay. Midda kale, ninkii xali markuu yimi, aniga waan u jeeda xali live-ku soo galay, maba fiirsada dadka, laakiin xali waan fiiriye. Wuxuu meesha markuu soo gale wuu fadhiye cabaarba, kor kor buu fiirin yahay, wuxuu sugayaa live-ka inuu lasoo buuxiyo, ma fahante? 10K marka la gaaray saan, bismillaahi raxmaani raxiim buu ku bilaabay hadalkii.
Ah, okay.